Beritoole doorasho lama odhan karo, sababtoo ah waa afgembi baan anagu ku tilmaamnay. Waa nin isku dhawaaqaya, isagu yidhi cidda aan ila tartamaysana waa inay noqoto cid anuu aan soo.
Maxaa haddii aad sheegteen in doorashadii aad sidaa ku qaadacdeen, madaxweynihiina markii labaad hadda, markii lixaad hadda uu doonayo inuu tartamo, doorashooyinkiina aydan ka qayb gelaynin, maxaa idiin qorsho ah?
Haddaan xisbigeyga kuu sheega, annaga xisbigeyga wax kastaba oo lagaga tuuri kara talada Ismaaciil Cumar waa noo diyaar. Annagu nacam waan ku talagalsannahay. Wadanada jaarka oo dhanna waan marnay si aan uga dhaadhicino fikirka iyaga iyo waxaan ku talagalsannahay. Waxaa kamid ah Eritrea.
Maalinta beriya oo ah maalin Jimco ah, bishuna ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil, waxaa magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaasi Jabuuti looga dareerayaa doorashada madaxtooyada oo markii lixaad uu ku tartamayo madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Doorashadaasi ayaa mucaaradku si weyn uga soo horjeesteen, iyagoo ku doodaya in madaxweynuhu keligii uu iscumaamadayo, doorashadaasina aanay ahayn mid xor iyo cadaalad ku dhacaysa ama xor iyo xalaala. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Xasan Sheer Xareed oo ka mida mucaaradka waaweyn ee dalkaasi Jabuuti kuna sugan qurbaxa, isagoo oo sheegay inaan loo ogolayn in doorashadaasi ay ka qayb galaan ka xisbi ahaan. Guddoomiye, haddii aad imaqlayso, soo dhowow. Marka hore guddoomiye xisbi baa tahay, bal xisbigaaga magaciisa iyo inta uu ka shaqaynayey sidii uu doorashooyinka uga qayb geli lahaa iyo waxa u diidan nala wadaag.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheer Xareed waa xisb maxaa yeelay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee mucaaradka Jabuuti weeyaan, maxaa yeelay badanka dibad joogga ah. Waxaan nahay badanka, waxaan nahay dad kasoo gudbay oo soo ahaan jiray ururada shaqaalaha, ururada xuquuqul u dagaalama. Marka Jabuuti waxaan Ismaaciil aan la ishaynay maaha wax imika bilaabmay, waa wax dheer. Waa markii aan kusoo jirnay ururada bulshada shaqaalaha u dagaalama iyo kuwa xuquuqul-insaankaba, sidan uun baan iskaga hor imanaynay. Marka adeerkii isaguba ma ogolo inay wadankani ka dhacaanba doorasho. Intaa calanka haysata Jabuuti 99 1977 ilaa iminka wax doorasho oo madax bannaan oo ka dhacday ma jirto. Waa waxa weeyaan doorashooyin ka dhacay Jabuuti waa wixii odhan jiray, maxay ahayd waqtigii Siyaad Barre odhan jireen abagaalka Muqdisho, nin dooran maxaa doorta u tirahdeen, maxaana noo dambaajisiyadii weeyaan oo kale maaragtay. Marka beritoole doorasho lama odhan karo, sababtoo ah waa afgembi baan anagu ku tilmaamnay. Waa nin isku dhawaaqaya, isagu yidhi cidda aan ila tartamaysana waa inay noqoto cid anuu aan soo xulay buu yidhi. Isagaa soo xulaya cidda la tartamta. Doorashooyinkii loo joogo hore oo dhan oo Jabuuti ka dhacayba sidaa bay ahaayeen. Marka annagu kumaba tala jirin markii horeba inaan tartan la galna Ismaaciil Cumar, sababtoo ah nin isagu isku dhawaaqaya lama tartami karaysid. Ninkule anaa maxay ahayday feerigii siirigiina haynaya, maxay ahayday noqonayana, maxay ahayday xaakinkiina noqonaya, tartamihiina noqonaya, wax kastaba hadduu isagu yahay dee seed ula tartamay ninkaasi? Wuxuu doonush ku hadlayaa markay ciyaartu dhammaato anaa guulaysteen buu ku odhan haddaad 10 gool ka dhalisidna.
Way idinku marar badan bay dowladdu sheegtay, maanta xitaa waxaa hadlay afhayeenkii u hadlay madaxweynaha iyo musharaxa Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu sheegay in aanu jirin mucaarad diyaar u ah inay doorashooyinka ka qayb galaan oo loo diiday. Idinka marka hore maxay idiga hortaagan inaad doorashada kaba qayb gashaan oo shacabkii aad kasbataan oo isku daydaan inaad tartantaan?
Waxa weeyaan eeg, doorasho waxaa laga qabtaa dal ay dimuqraadiyeed ka jirta Jabuuti. Annagu qoraalada iyada waad aragtaan u malaynaysaa, ayaan u malaynaya aan soo saarno qoraaladan soo saarno. Waxa weeyaan waxa ku qoran oon ku cadaynaa inay tahay Jabuuti maamulka ka jira maamul qawleysata ama maafiya ah. Marka nin maafiya tartan la galaayo waa nin isagu wareersan, lama geli karaysid. Waxa weeyaan markaad dalabkaaga dhigatid wasaaradda arrimaha gudaha eed leedahay tartan baan ka qayb galaya, waa lagu diidaya. Dad badan anagu dibaddaan joognaa, kuwa gudaha jooga ee xisbiyada mucaaradka jooga waxaa laga qaaday sharcigii wadanka, yaaba laga qaaday boo laga haystaaba, baasaboorradoodii baa laga haystaa. Qof sharcigiisii dowladda xoog kaga haysato ma tartami karayo. Guddoomiyayaasha xisbiyadii oo dhan baa laga haystaa sharciyadoodii. Waxaa kamid ah iminkadan lambarkiisa waan kuusoo diri doonaa, isagana waad wareysan doontaa. Sharcigiisii wadaniga ee Jabuuti baa laga haystaa. Markaad dalabka dhiganaysid, tartankaad ka qayb galaysid, waa inaad diyaarisid file, filekaana sharcigii wadankaad raacinaysaa. Sharcigii wadanka hadday dowladdu bileysku xoog kaaga haystaan oo maxkamaddii aad dhigtay dacwadiisa on laadahay, Sidee loo odhan karaa marka tartan buu qofku uu bannaan yahay uu ka qayb gali karaya? Ma lama tartami karayo Jabuuti. Marka annagu waxa weeyaan markii horeba kuma talagelsanay inaan ka qayb galno, sababtoo ah waxaanan dhici karaynin bay dadku ku daalayan. Qofka tartama Ismaaciil baan la tartamayaale waa nin ku daalaya, waxaana dhici karayn. Ismaaciil hadduu doorasho lala dhigto, riyuhu hadday la dhigtaan, riyaha Jabuuti hadday Ismaaciil tartan la dhigtaan way ka badinayaan. Ummadda Jabuuti cid jecel ma jirto, cid ogolna ma jirto.
Way Way, maxaa haddii aad sheegteen in doorashadii aad sidaa ku qaadacdeen, madaxweynihiina markii labaad hadda, markii lixaad hadda uu doonayo inuu tartamo, doorashooyinkiina aydan ka qayb gelaynin, maxaa idiin qorsho ah?
Haddaan xisbigeyga kuu sheega, annaga xisbigeyga wax kastaba oo lagaga tuuri kara talada Ismaaciil Cumar waa noo diyaar. Annagu nacam waan ku talagalsannahay. Wadamada jaarka oo dhanna waan marnay si aan uga dhaadhicino fikirka iyaga iyo waxaan ku talagalsannahay. Waxaa ka mid a Eritrea, ka mid a Somaliland waan isku daynay oo inaan maxaa yeelay mas'uuliyiin Somaliland la hadalna waan isku daynay. Eritrea waaban tagnayba oo waxaan weydiisanayba saldhig. Annagu banaankaan soo dhignaa, ma qarino, saldhig baan weydiisanay. Shuruudihii nagu xidhay baa shuruudo annagana dhaafsan oo ah inaa beeshii Canfareed la helo. Beeshii Canfareedna waxaad moodaa inuuba baabiyey Ismaaciil Cumar ayna jirin oo afar qof meelaha ay ka sii jiraan oo haddeed sii liita, oo maxay ahayd iyagiiba afarta qof ee sii jirtana ay tahay qof afar qof oo iyagba xaaladoodu ay iska liidato. Marka waxa weeyaan waan weynay cid beeshii Canfareed oo arrintan nala gasha mashruuca waan weynay. Waan iska ogtaho labadan beelood ee Jabuuti dega, Soomaaliya Canfar, haddayna isla socon lagama dhaqaajin karo waxyaabo sida maxay ahayd inaa la sameeyo jabhad oo kale la dhaqaajo way iska yar adag tahay Jabuuti. Beel keligeed hadday tiraa jabhad baan dhaqaajinaya ma soconayso, waa inay labadii beelood wada socdaan. Taas waxaan ka liidanay dhinacii beesha Canfartaan ka liidanay. Marka annagu mar horeba waan ku talagal.
Laakiin jabhadda Canfartu way jirtaa soo maaha? Fruud baa jirta.
Furuudku way jirtaa. Waxa weeyaan wadahadal baan arrintan kala galnayba iyaga oo waan wada hadalnayba, waan wada fadhiisanay waagii aan mashruuca dhaqaajinay. Iyagaaba nula tagnay xisbigii ugu horreeyey beesha Canfareed rag nula tagnay iyaga ahayd. Shirkaasi dhowr jeer shir bay nala galeen, kadibna meel amar laga siiyey mooyaane arrimaha ka baxa unbaa la yidhi. Raggii dib unbay nooga gurteen oo waxay yidhahdeen un annagu arrintaa waan ka baxnay unbay yidhahdeen. Marka warcadna namaysiin sababta uga baxeen.
Way, xal aan ahayn qori iyo inaad xabad ku xallisaan ma haysaan miyaa? Maxaad bulshada u kasban weydeen si hogaamiyaha aad la tartamaysaan ay markaasi idigu codeeyaan oo cod idin siiyaan?
Waxa weeyaan meelu cod jirin haddaad cod ku daashay adaa ka khaldan Ismaaciil. Ismaaciil ma khaldano, sababtoo Ismaaciil wuxuu ku leeyahay meeshani dhaxal baanu helay, cod ma qabanay, cod saxaaradda anaa dhiganaya, ciddaan doonayana anaa ogolaanaya meeshaa soo joogsanaysu ku leeyahay. Marka ayaad la tartami nin kule meeshani wax kas ciidankii iyo cid kastaba mas'uuliyiinta haddaad eegtay bilayska Jabuuti waa in adeerkii wuxuu geeyey waa jufadiisa hoose, ciidanka badda waa jufadiisa hoose, ciidanka xeebaha waa jufadiisa hoose, ciidankii wadanka waa oday 90 jira oo maxay u dhagabeelay, odaygii waa la qayliyaa marka lala hadlayo, jufadiisa hoose ah. Waxa ciidankii wadanka jarnaalkiiya meel kasta waa jufadiisa, sirdoonka waa Jabuuti waa jufadiisa hoose. Ma aha nacam waxaan ku sheegaya kidin iyo waxa maa waa jufo hoose iskugu tagaan afar oday oo wada raga isku tirsadaan. Meel kastaba dad caynkaasuu dhigay oo wuxuu ku talagalay waxa weeyaan maxay uu iska xidhay wadankii dhannaa. Marka waan la tartami ninka day odhanaya maxay day wasaaraddii arrimaha gudaha ee qabanqaabinaysa doorashada waa jufadiisa hoose. Marka sidee doonaysa inaad la tartamtid nin kule anaa loo dhaxal baan u helnay meesha?
Way, gabagabadii maxaa xalay aad samayn doontaan? Hadda doorashadii Jimcahay dhacaysaa, sanduuqyadiina waa yaalaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana markii lixaad waa musharax. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxa weeyaan anagu kol kastaba kuma talagalno xisbi ahaantayada, anagu kuma talagalno doorashadiisii iyo waxaan oo waan isku ognahay hadduu 100 doorasho qabta isaga unbaa soo baxaya, isaga unbaa badinaya, isaga unbaa qabsanaya. Marka anagu kuma talagalno, anagu noo socda halgankii isagu nagu socdaa, ama doorashaa qabsada ama inuu qabsan. Anaga waxaa noo yaalla gaadhayno himiladeedu waxa weeyaan Ismaaciil meesha dhaafino, ama doorasho iyo doorasho la'aanba inaan dhaafino meesha iyo weeyaan himiladeedu, taana way noo socotaa. Xisbigeyguna maa xisbi soo jiray waqti dheer ee waqti dhow baan asaasnay, 8 sano unbuu jiraa, waa waqti dhow. Shaqadana waxaan galnay annagu intii hore waxaan sidaan kuu sheegay ururo xaqolisaankii iyo ururada shaqaalihii baan ku jiraynay. Xagga siyaasadda waxaan u tallawnay waqti dhow baan u tallawnay oon xisbigan dhaqaajinay. Meel wanaagsanna waan gaadhsiinay intaa yareen dhaqaajinay oo waxay keentay Jabuuti waa 50-50. Talada Jabuuti waxaa gacanta ku haya 50 shacabka Jabuuti, 50na qarbigaa ku haya. Maanta shacabka Jabuuti Ismaaciil waa horey kala guureen. Waxa isku soo wuxuu ku haystay awoodda quraatu haystay taageersanayd Ismaaciil Cumar intaa ku joogay nagu dul joogi karaba u fasaxaysa waxay ahayd qarbigay ahayd.
Tii qarbiga oo danaha ilaashanaysa Baabalmandabka uu oran jira anaa ilaalinaya, tiina maanta waan lumi, way baaba'day oo sidaan uga shaqaynaynay waan ku guulaysanay inaan baabi'in karno. Oo isagu wuxuu kuleeyahay Shiinaan haystaa, haddaad qarbigii aad la wareegteen, anugu Shiinaan haystaa, Shiina ay taageera, Shiinana waxba ma taageero, waad isku ogtahay. Waa nin Cali Besteen oo meelaha iska siitay jawaan yar wax gadanaya oo maxayd weeyaan, wax ma taageero isagu, wuxuunbuu meelaha ku gataa. Marka taabu isagu ku talagelsan yahay, laakiin maanta waxaan kuleeyahayba maanta way dhowdahay, maanta wax ka dhow ma jiro. 100 doorashuu qabto maanta ay dhowdahay, sababtoo ah qarbiga hadduu faraha ka qaada waa nin banaanka jooga. Ismaaciil Cumar annagii isaga un bay noqonaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheer Xareed oo ka mid ah mucaaradka waaweyn ee dalkaasi Jabuuti. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.